Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray guddigii madaxweynaha Somaliland u magacaabay qaadhaan ururinta heerka qaran ee loogu talagalay sidii loo samayn lahaa wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Guddiga iyo jahliyadaha Somaliland ayaa halkaa waxaa kasoo baxay in jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen in ay kaga qayb qaadan doonaan qaadhaan ururinta loo sameynayo wadada weyn ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, inay kaga qayb qaadanayaan lacag gaadhaysa, islamarkaana ay soo ururin doonaan lacag gaadhaysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo farxad gelisay dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo guddiga qabanqaabada wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey afhayeenka guddiga qabanqaabada dalka Sweden, Ibraahim Aadan, oo halkaa martidii uga mahad celiyey safarkan ay ku yimaadeen dalka Sweden. Wafdiga iyo dadweynaha kasoo qaybgalay kulankan oo ay wejiyadooda ka muuqato shucuur wadaniyadeed oo aada u sareysa, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay sameeyaan islamarkaana ay dhisaan wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed, oo halkaa kasoo jeediyey khudbado aada u qiimo badan oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa guud ahaan qaadhaanka heerka qaran ee loo ururinayo wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland, Mudane Cadaani, ayaa ka hadlay sidii uu shirkani u dhacay, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Wallahi waa Ilaahay mahadi, wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qurux badan una fiican, laakiin wax wanaagsan baa ka soo baxay. Wax runtii aan filaya dee inay jahaliyada Somaliland meel kastay joogaanba ay ku daydaan ayaa ka soo baxay. Khayrna way shaqaysteen, aad baan ugu faraxsanay run ahaantii.
Jahliyadaha aad u socotaan sida magaalada Oslo oo aad Ilaahay hadduu raalli ka noqdo kolley warkan markuu baxaya aydun Oslo ku sugan tihiin, iyagana maxaad filaysaa inuu kulankaasi noqon doono?
Wallaahi kulankaas waxaanu filaynaa inuu kulan weyn noqon doono. Norway aad baan ugu hanweynahay, waa dal lacag badan oo run ahaantii sovereign fund baa jira. Ugu yaraanta waxaanu ka filaynaa million dollarkii Sweden ay ku dhawaaqday inay ka badiyaan oo noo labalaabaan mooyaane inuu de horta ka yaraado. Marnaba reer Oslo ka fili mayno ama dee reer Norway. Waanu la hadalnay safiirka iyo dhowr qof waanu kala hadalnay Norway. Runtii wax lagu faanaa waxa weeye waxaad muuqata oo waddadan ay soo saartay Somalilandnimadu waxay tahay iyo dadka reer Somaliland duntooda waxay tahay iyo midhmidh dee hadallo layska meelahaas layska wadwaday iyo mooyaane, waxay ku tusaysaa dunta dadku inay dun runtii wacan tahay, ilaa Saylac ilaa iyo Laasqoray ay dadkii u kacsan yihiin sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Waddada Ceergaabana ay tahay taskii ugu horreeyey, waayo mashruuc noocan oo kale ah maynaan weligeenba maynaan de kumaynaan talagelin ama maynaan abbaarin. Waa miduu dee madaxweynuhu runtii ku taamayey.
Barnaamijkii ka dhacay magaalada Stockholm ee cariga Sweden oo ahaa habceynkii caawa mid si live uga baxay telefishinka qaranka ayaa waxaa hambalya gaara iska le maareeyaha TV-ga qaranka oo runtii habeen iyo maalin u helana mar un inuu telefishinka qaranka qeybaha Scandinavianka uu ka soo galay telefishinku isagoo live, qalabkiina uu halkaa uu ugu yegleelay. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.